Chapterkeena sagaalaad waxaynu ku eegi doonaa qaabka loo isticmaalo templateska. Markaynu ka warramayno templateska, waxa weeyaan qofka videoga sameynaya waxa weeyaan time badan kuma bixiyo inuu text animationskan iyo maxaa loo yaqaanaa effectska inuu in badan uu isagu ka shaqeeyo. Haddii uu projects daily lifekiisa uu ka shaqeynayo oo uu shaqooyin fiican ama uu doonayo inuu ku qabto ama waqtigu shaqooyin uu ku yar yahay inuu qabto, inta badan waxaa la isticmaalaa waa templates. Haddii markaa templateska aan tagno websiteka loo yaqaano Video Hive, waa websiteka ugu weyn ee templateska ee video editingka sameeya. Marka markaynu soo furno, halkan waxaa ku yaala waxa waa video softwarada kala duwan, After Effects iyo Adobe Premiere Pro iyo sawiro noocyo fara badan waad ka heli kartaa, laakiin inagu waxaynu eegi doonaa softwareka loo yaqaano Adobe Premiere Pro templateskiisa. Templatesku laba nooc buu noqdaa. Mid waxa weeyaan waa plugins ama extension, waa software yaroo kale oo ku dhex dhisan oon eegi doono Adobe Premiere Pro. Midna waxa weeyaan waa template aad wax ka bedbedelanayso. Iminka haddaynu eegno Adobe Premiere Pro, deedna aynu nahno popular itemski aynu hor eegno. Marka haddaynu kanoo kale ku dhufano, click aynu siino, halkan waxaa ku jira waxa weeyaan waa template diyaarsan oo ka kooban effectskan oo dhan. Markaa bal aynu daawan waxyaabaha lagu sameyn karo. Kan marka waxaa loo yaqaana waa drag and drop baad ku samaynaysaa, ayr baad dul keenaysaa. Marka kuwan kale waa trans. Haddii aynu tagno tusaale ahaan effectska, tusaale ahaan haddii iminkan oo kale waxa weeyaan waa qoraalo. Iminka YouTube package kale haddaad u baahan tahay, 148 YouTube items baa ku jira. Haddaynu click ku dhufano, deedna aynu ku sameyno play. Okay, goga waxaa sababay waa website-ka. Marka haddaynu drag and drop ku sameyno YouTube-ka, aynu introgiisa aynu ku eegno, waxaan leeyahay Control V. Okay, simerka waa kan oo kale. Play aynu ku sameyno, u fiirso waxyaabaad ku sameyn kara si template-ka diyaarsan. 148 waxaa ka mid ah subscribe oo inta badan YouTube-adanu ku aragnay. Waxaad arkaysaa waxaasna adigu inaad samaysa kaagama baahna, uu kuu diyaarsan, drag and drop baad ku samaynaysaa. Waxaad arkaysaa waxaasoo butona 148, hadday animationka slide-ka tahay, qoraalka hadday tahay. Marka adigu video intaad soo qaadato ayuunbaad dul dhigdhigaysaa. Markaa kuwan waa templates ku diyaarsan. Markana waxa weeyaan waa extension, waa si software-ka oo kale. Markaa ka software kale haddaynu eegno inagu imika new project baan furanayaa, deedna waxaan leeyahay project magaca doontood bixinaysa, deedna waxaan leeyahay more graphic, deedna waxaan leeyahay template plugins, deedna waxaan leeyahay okay. Markaa sida caadigeed project cusub baan sameynay. Waxaan eegnaa markaa plugins xagga textiga iyo qoraalada iyo animationska qaabilsan. Waxaan tegayaa markaa extensionka Windows, deedna waxaan markaad kusoo shubto extensionska bartama kuusoo fadhiisanaya waxaa loo yaqaanaa Motion Factory. Motion Factory markaa waa pluginskan, waa plugins ama third part baa loo yaqaana oo ka baxsan yahay softwareka Adobe Premiere Pro. Dad gooni ah ayaa develop gareeyay. Markaa waxa weeyaan software ka gooniya. Markaa kan sana idhaahdo faylash qaar baa maqan. Kan inagu furayna waa kan. Waxaa ku jira ilaa 2000 oo item oo design. Maxaa ka mid ah itemskaasi? Haddaynu hoos u dejino imika, tusaalahaan titleska oo kale haddaad u baahan tahay adigu inaad edit gareyso, seeska waaweyneyso, qurxiso, kaagama baahna. Kanoo kale furanaysaa, waa kuwan oo kale. U fiirso animationka markaa kutusay qaab kusoo qornaanaya waa mid. Kanoo kale haddaad dul tagto, waxaa leedahay waa magic makers, waa mid hadhow qoraalka oo keliya bedelinaysa. Okay, kanoo kale aan soo qaadano, drag and drop baan ku sameynaya, project ayaa dhex keensanaya. Kaagama baahna markaa inaad adigu inaad waxay oo itema oo design oo shapes oo qalqaloocina inaad time badan ku bixiso, waayo laga yaaba halkii template inuu 30 minute, 40 minute, saacadaha marka qaar uu kaa lumiyo. Waxaa leeyahay markaa kan halkan ii fadhiiso, balbalay aan ku dhufto. Waxaad arkaysaa, okay, seeska ayaa imika kusoo weyn. Markaas seeska aynu dib iskaga dhigno, waxaan leeyahay right click, waxaan leenahay right click, set frame size. Markaas zoom out kaaga sameynaya, laakiin background-kaaga wuxuu ka dhigaya waxa weeye waxa loo yaqaano kala badh. Marka background-ka waan arki doonaa. Haddaynu play siino, dib aynu soo play garayno, play baad leedahay. Waxaad arkaysaa, that's it. Background-ka oo kale imika dhinacna waa ka black, waayo framekii ma wada leega. Si aynu xalino marka waxaan isticmaalna wax loo yaqaano solid adjustment. Marka solid waa maxay? Waa background cusub baad samaynaysaa. Kan waxaa leeyahay xagga sare iga gee, deedna waxaan tegayaa new itemskaygii, halkan hoosaad ku dhufanaysaa. Sequencigan hore usoo aragnay, laakiin hadda waxaan furnaa wax loo yaqaano color matte. Color matte markaan furano, deedna waxaad leedahay okay. Markaa sizeska eyedropka soo qaadanaysa, waxaa leeyahay colorkiisa kan ha u eegaado, deedna waxaad leedahay okay. Waxaa leeyahay color matte uu kuu sameeyey.
Drag and drop halkan hoosena dhigaynaa. Markaa framekii backgroundkii uu kuu fit gareeyey. Haddaad dib aad u play gareyso, effectskan oo dhan adigu maa sameyn, waa wax kuu diyaarsan. Marka ayar baad bedbedeli karaysaa haddaad boxka sizekiisa kordhinayso, haddaad weyneynayso. Marka templateska noocan ayaa la isticmaala. Haddaynu qaar kale ku noqono videoska, waxaad arkaysaa kanoo kale waad samayn kartaa. Waxaad samayn karaysaa haddaad social media aad u baahan tahay animationski, tusaale ahaan Instagramka oo kale haddaad doonayso videos diyaarsan, tusaale ahaan postska oo kale haddaad tagto, waxaad arkaysaa waa animation textkaagii isku sameynaya. Waxaa kuugu jira oo kale waxa weeyaan, tusaale ahaan imika haddaan u baahan imika YouTube bag oo kale, haddaan u baahanahay YouTube-kii, waxaan waa waxaa loogu talagalay YouTube-kaaga inaad adigoo template-kan magaca kaliya ku bedelato oo time badan aan iskaga bixin design gareyntiisa. Folderadu aad bay u badan yihiin. Tusaale imika iconska oo kale waxaa kugu jira waxa weeyaan kan waxaa ku jira 102 icon oo color iyo 101 icon oo black color. Marka kan oo kale haddaad tagto, tan oo kale waa maxay? Waa icon animation adigoo isticmaalaya website-ka loo yaqaano Video Hive, oo ay ku jiraan kumanaan kun ama boqolaal kun oo maxaa loo yaqaanaa plugins iyo iskugu jira templates diyaarsan. Waayo YouTube markaad u baahantay imika in qofkaad tiraahdo YouTube-kaaga subscribe garee, inaad buttonka iyo waxaas howlaha soo gasho, waxaa kaaga fudud inaad template-kaad isticmaasho. Laakiin template-ka laftiisu dhibtiisu waxa weeyaan qofka aqoon ahaan ayuu u dhintaa, waayo waxa weeyaan wixii wada template ka noqda hadhow tolo soo project ma abuuri karayo. Marka markaad doonaysaa practice aad samayso, inaad waqti fiican intaad samaysato, wax kasta aad isku dayda inaad dib u samayso, oo intaad eegto tusaale icon kan oo kale qaabka loo sameeyey, waa inaad adigu aad try garaysaa inaad barato qaabkaad adigu samayn lahay, waayo beritolo project unique aba kusoo mari karaya. Laakiin template wuxuu ku fiican yahay wixii degdega ee matalan hawshaad kaga yareynayso ee waqti badan intaad ku lumin lahayd.